Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta hooda ku jira waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu weyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda oo howlgal burburin ah ka bilowday dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo shacabka oo bilaabay inay barakacaan. Taliska booliska oo war ka soo saaray howlgalka burburinta ee xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah ee ka dhisan Somaliland oo gaaray heshiis. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Dowladda ayaa howlgal burburin ah ka bilowday dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo shacabka oo bilaabay inay barakacaan. Saacadihii hore ee maanta waxaa howlgal burburin ah laga sameeyey xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ay sanado badan degnaayeen dad shacab ah. Ciidanka dowladda oo wata gaadiidka wax burburiya ee cagafta ayaa burburin kula dhaqaaqay goobo shacab ay degnaayeen, waxaana warbaahinta loo diiday inay goobta kasoo tabiyaan xogta burburinta iyo dareenka shacabka.
Maanta dhib weyn aan aragnay wasaaraddaas oo Talyaaniga agteed. Runtii xalay abaar 8 saac, 9 saac ku dhawaad, aadaan koowaad kub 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 iyo dumis, kub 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 iyo dumis. Dadka xataa jaanis lama siiyeen alaabta ku dashaan, waa lagu kor imaana, waa lagu kor dumisaa. Rafaadkaasaa aragnay. Hadda dhibaato badanaa ku jirnaa, alaabteena banaanka iyo waxaas inuu yeelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka maxay sameeyeen?
Wallahi ciidanka, wallahi bax meesha guriga ka baxlee lagu dhaha, wax kale lagu hayo, waa lagu rafaadaa. Meesha ka baxlee lagu leeyahay, meesha alaabtada kasoo baxsa xatar boqorto waa lagu dumiya, alaabtada lagu dumiyo meesha waa rafaadeele. Wallahi dhib kale ma jiro. Wallahi meesha waxaan ku aragnay dhibaatadaas oo ku aragnay iyo rafaadkaas. Ummaddii jaanis lama siiyo, alaabtada kasoo baxsadaan. Si walbaa la yeela, waa la rafaada, waa la rafaada, waa loola diiday. Alaabtaada lagu kor dumiya, askarigii buu kugu qeeliyaa, baxuu ku leeyahay meesha ka laabo. Haddii wax uu sheegtidna si indhaho kaasoo gala, alaabtaada mabaxsiinsi laabo ku leeyahay. Dhibaatadaasaa meesha ka jirta marka.
Dadka alaabahooda ma baxsan karaan hadda?
Hadda kastoo qaar waa markii oo ku doodid le lagu diyaa maahayna, markii ku horta waa lagu diida, lagu adkeeya, lagu diida, si rafaad ee qaqabaca kusoo baxsay, si kale ma jirto.
Waata alaabaha.
Adaaba tuugtamaysid bo alaabtada ku tuugtamay.
Hadda alaabaha maxaa kusoo qaadatay maadaama meesha gaadiid loo ogoleen?
Wallaahi gaari dameera kusoo rarnay alaabta, si kale looma ogola. Waa ujeedaa gaarigii ku galaa xataa xoog iyo qababac maahayna, gaari dameera ku gelina wallahi meeshaas. Wax kale ma jiro wallahi, waa arkay dhibkaasa ku jirnaa anigana.
Dowladda maxaa ugu baaqay?
Wallahi dowladda waa ujeedaa, dowladda si aan ka hadalna ma aragno, dhibaatadaasaan ku jirnaa. Dowladdiina wax ma ka dhehaysa, waa ujeedaa, shib waa laga wada aaminsan yahay. Maxaa kaloo samayn karnaa anigoo shacabkii oo saan lagu kurtumo, xaqeena lagu tumo? Dhibaatadaasaa meesha ugu jirnaa, dhibkaas iyo rafaadkaasaana ku jirnaa mar walba.
Taliska booliska ayaa war ka soo saaray howlgalka burburinta ee xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Xilli hore saakay aroortii, hay'adaha ammaanka ayaa burburin ku sameeyey xaafadaha wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha ee ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan agagaarka isgoyska Jubba. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa halkan oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayo burburintii saaka ay sameeyeen hay'adaha ammaanka. Waxa uu sheegay in dhulkaasi ay deganaayeen shacab, balse shacabkaasi digniin soo bilaabata 2018-kii la siiyey. Digniino kala duwan ayuu sheegay in waayadan la siinayey, maantana ay ku ekeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ayuu tilmaamay in dhulkani ay u baahan tahay, islamarkaana diyaar uu yahay qarashkii lagu dhisi lahaay. Waxa uu sheegay in isla berriba lagu wareeji doono wasaaradda.
Waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr iyo toban sana ama muddo dhowr iyo 20 sana ku nooleed, balse garatay hadda In qarankana uu baaxaddii intii kasii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba. Wasaaraddana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddoo wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo si qaylo la'aanah, buuq la'aanah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda, ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato. Aadaa u mahadsantihiin.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah ee ka dhisan Somaliland ayaa gaaray heshiis. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Horeyn dhammaan guddida iyo xubnaha halkan jooga iyo saxaafaddaba aad iyo aad baan u salaameynaa. Waxaan maanta halkan idinku yeedhnay inaanu fariin kooban, annagoo ah guddidii labada dhinac ee u socday wadahadalladu, urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani ka koobnaa, loona saaray wadahadalladii halkan dhowaanan ka shaacinay, iminkana shaqaynayay muddo xoogeeya, inaan maanta halkan fariin kooban nagaga qaadaan oo aan la wadaagno dhammaan taageerayaashii labada dhinac, guud ahaan danayaasha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaasoo ah in isfahankii iyo wadahadalladii guddiga u socday ay meel gebagaba marayaan, ay soo dhammaadeen oo ay isfaham iyo kusoo dhammaadeen guul. Sidoo kalena halkaan maanta ka shaacinayno oon la wadaagayno madashii weyneyd ee xafladda saxeexa heshiiska inay dhici doonto 4ta bisha August oo ah maalin Axada, wiigga dambe insha Allah. Sidaa awgeed dhammaan ay taageerayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha ay ku wargelinayno inaan maanta halkan ka cilaamino heshiiska iyo is afgaradkaasina soo dhammaaday. Halkaana insha Allah aynu faahfaahintiisa iyo wixii ay heshiisyadaasi ku qotamaanna kula wadaagi doono taageerayaasha labada dhinac, laakiin ay sidaa ku ogaadaan uguna soo diyaar garoobaan insha Allah, iyadoo wixii qabaqaabin halkaa kasii socon doonto intaa maalmaha ka hadhay waan ugu talagalnay maalmihii qabanqaabada, laakiin guud ahaan heshiiskaas iyo isfahankaasi uu soo dhammaaday. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Fariintaydu maanta way koobnayd, intaasaa insha Allah naga qaadi doontaan.
Waxaan shaacinaynaa heshiiskii iskaashigii muddada badan socday ee ay lahaayeen xisbiga ka ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Heshiiskaasoo soo dhammaystirmay, soo gebagaboobay, la shaacin doono 4ta bisha sideedaad, maalinta Axadda, hadduu Ilaahay ka dhigo. Heshiiskaasoo si fiican oo guul leh oo aada looga gurayay qodxaha u soo dhammaaday, is afgarad ku soo dhammaaday, guul ku soo dhammaaday, ayaa waxaan dadka u sheegaynaa in 4ta bisha sideedaad lagu qaban doono Maasoor, hoolka weyn ee Maasoor, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkaasaana lagaga soo qayb gali doonaa, waana heshiis guul ah qaranka Somaliland iyo dalka iyo dadkaba. Taasaan ogeysiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay sare u qaaday diyaargarowga ay ugu jirto dagaalka ka dhanka ah kooxda Xisbullah, waxayna wacad ku martay inay bixin doonto qiimo sare si ay ugu jawaabto dilkii dhaawaca tobaniyo qof oo ka dhashay gantaal ku dhacay tuulada Majdalu Shamsi oo ka tirsan dhulka la haysto ee Golan Heights ee Suuriya.
Wasiirka difaaca Israa'iil oo booqday tuulada Majdal Shamsi ayaa dusha ka saaray kooxda Xisbullah mas-uuliyadda wixii ka dhacay halkaasi. Xisbullah ayaana beenisay mas-uuliyadda weerarkaasi oo sababay dhimashadii ugu badneed tan iyo markii uu bilowday colaadda Gaza 7dii Oktoobar. Xisbullah ayaa war qoraal ay soo saartay ku sheegtay in iska caabinta Islaamiga Lubnaan waxay si cad u beeninaysaa eedaha inay haba yaraatee wax xiriira la leedahay dhacdadaasi, waxayna si cad u beenisay dhammaan eedaha arrintaasi la xiriira. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu hanjabay ururka Xisbullah inuu qiimo culus ku bixinayo weerarkii gantaalada ah ay ku qaadeen Majdalu Shamsi. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Tahraan ay ka digayso cawaaqibta lama filaanka ee ka dhalan karta weerar kasta oo cusub oo ku wajahan Lubnaan, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo dhacdada Majdalu Shamsi. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa beenisay wararka sheegaya sawirada baasaboorada Imaaraadka ee laga helay burburka gaari ciidan ay leeyihiin ciidamada taageerada degdega ee Suudaan. War qoraal uu soo saaray wakiilka Imaaraadka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in shan ka mid a lixda baasaboor ee la helay ay lahaayeen wafdi ka socday hay-ad samafal caalami ah oo fadhigeedu yahay Imaaraadka, kuwaasoo tagay Suudaan bishii May 2022dii. Warku wuxuu intaasi ku darayaa inaan wax sawira laga helin qeybaha kale ee lixda baasaboor si loo caddeeyo eedaha loo haysto Imaaraadka. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain ayaana sheegay in baasaboorada laga helay goobaha dagaalka ee dalka Suudaan ay muujinayso in Imaaraadka ay si qarsoodi ciidamadooda ugu daadgureeyo dagaalada ka socda dalka Suudaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa ku dhawaaqday in 12 qof ay ku dhinteen gobolka Kasala kadib roob mahiigaan oo ka da'ay gobolada bariga ee dalka Suudaan. Wakaalada wararka ayaana kasoo warisay warbaahinta Suudaan iyo Jimcihii roobabka mahiigaanka ay daadad ku dhufteen toondhooyin ay ku noolaayeen dad barakacyaal oo ku yaala magaalada Kasala, halkaasi oo ku nool yihiin tobanaan qof oo ku barakacay dagaalka. Xarunta howlaha degdega ee caafimaadka ayaana qabatay kulan degdeg ah oo looga hadlayo musiibada roobabka ee ka dhacday gobolka Kasala iyo Qadaarif, waxaana madax u ahaa kulankaasi wasiirka caafimaadka Haytham Moxamed Ibraahim, isagoo xaqiijiyey kulanka kadib in 12 dhimasho la diiwaan geliyey. Wasiirka waxa uu tilmaamay in kulanka uu dib u eegis ku sameeyey xaaladda caafimaad ee ka jirta gobolada ay saameysay fatahaadaha iyo roobabka ee Kasala iyo Qadaarif, waxaana diiradda lagu saaray u diyaargarowga ka hortagga cudurrada faafa iyo sidii loo heli lahaa gargaar la xiriira howlaha badbaadada si loo xakameeyo xaaladda.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisu wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.